Laga bax landheere waxaa yimid mandheere.
Fogaanshaha dhabeesha jeclayd dhibiyo waa hawle.
Kusoo dhawow dalkaaga hooyo. Waxaa ugu dambeyn magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan airportka Aadan Cadde International ba kasoo degay YouTuberka weyn ee Soomaaliyeed, Asad Xaajiyow. Haata waxaa isla markaasi hoolka soo dhaweynta buux dhaafinayo taageerayaashiisa oo isla markaasi ku kala jiro rag iyo dumarba. Waxayna isla markaasi ugu soo dhaweynayaan Asad Xaajiyow ku dhowaad dhowr boqol oo kun oo qofood ayaa u taagan siday usoo dhaweyn lahaayeen. Soo dhawow, muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran ayaa raba halkan inaan kugula wadaago, balse inta ka horeysa waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalka like aad saarto, u sii share garaysa saxaabahaaga. Waxa weeye YouTuberka kaliya soo dhaweyntiisa laga yaabay Asad Xaajiyow. Madaxweyne haddii aad maqasho waa uu ka taageero badan yahay ayaa leedahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh ee heesto magaalada Muqdisho ayaa haatan waxaa la leeyahay waa uu ka taageero badan yahay, sababtoo ah maanta Asad Xaajiyow waxa dad soo dhaweynaya ee u taagan wax la qiyaasi kara xitaa ma aha. Ilaa iyo inta markii aad eegto ilaa iyo waxa xaggaas sii maraya aad laga yaabaysaa, micnaha waxa dad soo dhaweynayo. Marka hore waxaanu leenahay dalkaaga hooyo kusoo dhawow. Dadkii uu kasoo tegey iyo xilliga uu soo baxayay dhammaantoodba meeshii muruga ka dhacday. Haddii aan dib u noqono, reer Malaysia ayaa haatan murugo ku jiro. Dee waad aragtaan gabdhihii oo Asad Xaaji uu kasoo tegayo dhammaantood waa ay ilmeynayaan. Istaaga kuwa ka dhaco, kuwa ilmeeye. Hadda waxaad arki jirteen filimada markii qof uu qof ka tegayo inay ooyaan. Hadda waa sidii oo kale. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin sababta ay ku ilmeynayaan gabdhahani waa maxay? Sababta ay u ilmeynayaan waa maxay? Ma aabbahood ayaa dhintay mise aabbahood ayaa ka tegay? Ogow, Asad Xaajiyow Malaysia wax badan buu rag dad badan uga hayay. Team 27 tiimka lagu magacaabo wax fara badan ayuu u hayay, sababtoo ah qolalka ay degnaayeenba kiradoodu bixinayo, meelaha wax ku duubanaayeen kiradeedu bixinayo. In badan ninkaasi team 27 tiimka lagu magacaabo waa uu dadaalay. Maanta ka tegidda ay uu ka tegayane inay ilmeeyaan waa awaalkiisii in la tuso. Hadda Asad Xaajiyow aad ayaa loo jeclaa. Kaaga sii darantii dadka la jooga haddii laga soo tago, dadka maanta soo dhaweynaya balse fiican u eg waa dad aad u fara badan. Hoolkii soo dhaweynta ee airportka Aadan Cadde International maanta waa buuxaa. Waxaa weeye waxaa la leeyahay yaasaan loo soo dhaweynayaa? Ma madaxweyne ayaa lasoo dhaweynayaa mise ee shaqsi ayaa lasoo dhaweynaya laleeyahay? Asad Xaajiyow maanta aad ayuu u qabsaday qeybaha ka mid ah magaalada Muqdisho. Sidoo kale xitaa derbiyadii iyo meelihii ganacsiyada dhammaantoodba maanta isaga haysto. Ganacsi ha dhihin muxuu ahaa waddo. Sidoo kale meel kasta maanta shaqo kastoo la qabanayaba maanta isaga haysto. Xayaat Mall, wadooyinka oo isla markaas sawiradiisa lagu dhejiyey, soo dhaweyntiisa waxaa laga dhigay ninkani mid uu weligiis uu xasuusnaan doono. Asad ma taageere intaan ayuu lahaa dad dhahaya ayaa arkayay. Asad markii uu dalka ka tegayey waxa uu ahaa shaqsi uun oo aan waxba ogeyn, la aqoonin, dhaawicii loo geysta darteed dalka oo isaga tegay. Malaysia u tegay. Malaysia haba tagee, maanta Asad Xaajiyow waa shaqsi uun, waa kasoo tegiyo shaqsi u dhexeeya ummadaha Soomaaliyeed waaye. Dhammaan waxa shacab halkaasi taagan, waxa shacab u taagan inay soo dhaweeyaan dhammaantoodba waa walaalkood. Waxay leeyihiin walaalkeen soo dhawow. Gabar kasta iyo nin kastaba waxuu isla markaasi leeyahay Asad waa walaalkeen. Maanta Asad kusoo dhawow dalkaaga hooyo. Shalay haddii dhibaato lagugu geystay, maanta waa meeshaadii, adaa iskale dalkaani, cid dhibaato kugu geysan karta ma jirto. Sidoo kale Asad Xaajiyow ayaa dadka qaar waxay leeyihiin niyo Asad ama meesha lagu dilaa ama dhibaato loo geystaa. Maaha midaas. Asad shalay haddii dhibaato lagu geysto dalkiisa hooyo, maanta maaha mid dhibaato lagu geysan doono, sababtoo ah shalay ninkii daabacay uu maanta horta godow ku jiraa, godow ku hoos jiraa, waa la dilay. Laakiinse ogow, dadkii maanta dhibaateyn lahaa shacabka kasoo hortaagan. Haddaba nin intaasoo shacaba ku xidhan yihiin oo boqolaal kun oo shacabood maanta wax kasoo dhaweynayaan, ma kula tahay in dhibaato loo geysan karo? Ilaahay ha ka badbaadiye. Waa maya. Dhammaan ummadii Soomaaliyeed Oo ninkani garab taagan. Waxaanu leeyahay koley airportka maanta ama hoolka soo dhaweynta cid inay ka maqan tahay lama ah. Haddii laga maqan yahayna waxa ka maqan waa anigii iyo maaragtay saaxiibaday oo dariska ilaah mooye, cid kaloo ka maqan ma laha. Haddii aan maanta joogi lahay magaalada Muqdisho, koley mar hore hoolka doorashada lagu arki lahaa anoo muuqaal idinkaga soo sameynayo oo dheh war Asad hadduu garoonka kasoo degay. Laakiinse hadda aan kula hadlayaba garoonka Aadan Cadde International ayuu kasoo degayaa. Koley Asad, kusoo dhawow dalkaaga hooyo. Hadda waxaad ila daawataa muuqaalada ku saabsan soo dhaweynta Asad Xaajiyow iyo dadkii oo isla markaasi kacay lamber 4 Xamar dhanba oo isla markaasi jaam noqday. Soo dhaweynta Asad Xaajiyow kaliya imise gaari ayaa isla markaasi lagu soo dhaweeyey, imise qof ayaana meesha tagtay, dhammaan dadkii meesha tegey ma tiro ayay leeyihiin? Waa maya. Koley 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Maxaa ku xiga 10? Kaa fiiri, kaas ma tirise, kaas ma tirise, waa ma jirto. Mid haddaad tiriso, 10 haddaad tiriso, dee kuwa ka dambeeya ma tiri karaysid, sababtoo ah dadkii tiraday ka bateen. Markii 10 ee baasha ku marayso, tiradaa qaldamayso, mid baa meesha soo gela, mid kalaa meesha soo gela, war ninkaa ma tirise, war ninkaa ma tirise. Jaamka ka jiro maanta magaalada Muqdisho. Nin aada loo wada jecel yahay ee dadkii aada u wada jeclaayeen, sidoo kale youtuber weyn ah hadda kasoo degaya garoonka Aadan Cadde. Marka dadka halkaasi ku sugan, muuqaalkan waa muuqaal hordhaca. Waxaa idin leenahay war ka gaara Asad Xaajiyo soo dhaweyntiisa. Ninkani maalintiisa ha loo kala harin. Haddii uu shalay magaalada Muqdisho ka tegay dhaawacii loo geystay darteed, uunan markaasi cidna aynan garanaynin oo dhaawacii Ilaahay uu ka badbaadiyey marka hore, haddana markii uu dalka ka tegayay cid garanaysa aysan jirin. Waxaan islamarkaasi leenahay hadda waxaa ka dhiman dadka ka dhiman ee islamarkaasi xaafadaha ku jiro, dhammaantiinba hal mar hoobey hoobey ku qaada, sababtoo ah dad fara badan ayaa maanta shaqadoodii ka tegayo. Sidoo kale wadooyinka dadka sawirada ku dhejinaya waa dad shaqadoodii ee ahayd in islamarkaasi meelaha ay wax ku iibsadaan, laakiin markay maqleen Asad waa imaana, wadadii u sharxeen. Sida madaxweyne oo kale ayaa maanta wadooyinka sawiradiisa lagu dhejinayaa, shacabkiina sidaas ay ugu dhegan yihiin. Haddaba soo dhaweynta Asad Xaajiyow ma ka qayb geli kartaa oo islamarkaas ma degi kartaa haddii aad joogto magaalada caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, hadda aan kula hadlayo iyo saacado fara badan kasoo wareegin, hadda Asad garoonka Aadan Cadde International 10 daqiiqa kadib ayuu kasoo degayaa. Haddaba waxaad ila daawataa muuqaalada ku saabsan soo dhaweynta Asad Xaajiyow iyo muuqaalo fara badan oo isla markaasi halkan aan kugula wadaagi doono. Balse janaalka subscribe saar oo muuqaalka like saar, qaybta commentigana wixii fikrad aad ku leedahayba inagula wadaag. Bal la daawo muuqaaladan.
Oo fikiraysaa wallaahi billahi.
Wallahi fikir waa, wallahi ma maxaa u fikir waaya yaa Caadi waa, caadi waa.
I'm sorry, man.
Ninka ana maxaa qofaas oo noqonin camal oo wadan kale u socda maxaa iga dhigaysi?
May waddan kale ma socotida, laakiin how many years?
Aan bixin marka wadaa.
Ah.
Wallahi been.
Anoo hal sano soo maqanaa waxaa u malaynaa inaa duqowne.
Hal san haddaad sheekaysiin, hal san, hal san ay joognaa markaa dhahdan waa yaabni baan.
Ah, wallaahi. 13 sano. Sheekee ilmihii markaas dhashay oo taageerihiis waaye. Subscribe ku yahay. Ilmihii markaas dhashay subscribe ku yahay sid ka waran.
Wallahi been. Horta waxaa arkaa mataana oo aa sugla ahay gabdhaha abtow ah oo ilma dhadhaleen.
Maasha Allah.
Gabdho oo shal ah kasoo tagay oo wallahi bilaa yaryariis ah hadda maamooyin ah u socda iyagaa sugla ah.
Abay abaa Ilaahay nabadaa kugu tuso.
Maasha Allah, waa socdaa, waa socdaa.
Adduunka u socdaa wallaahi bilaah.
Awow aa noqotay no.
Adi weligaa habaryar ma noqoto? Adi waa curad waa.
Laakiin kuwa oo idinki ay dhalay.
May wax walaalo laxmiye. Adigana walaal habaryar iyo oo laxmi laxmi. Hadda maana qarabtaa. Waraa ani walaalaha yaraanay ku shaqaysteen wallaahi. Wallaahi ani walaalaha yaraanay ku shaqaysteen. Ani gabdhaha habaryarka oo eedadoo ilaleegiyiin. Kiki. Asaduu naga tegoyaa. Waxaa la soo gaaray meelihii oo bye bye la isku dhahayo adduunkaa ugu nacbaane.
Dadabsi aa imaaday dadabsi.
Isla meeshii waa wallaahi meeshii bye bye jidka lagu dhahayo oo la balbaday. Haa, meesha oo ka degi doonaan ayaka hataa laftiga ku degoyo, laakiin meeshaas maaragtay wallaahi adduunka ugu nacbanay iyo meeshaane meesha oo barxadda la isku macsalaamay.
Bye bye bye.
Khayrkaa xigi doona reer Muqdishona nasiibaa leedihiin.
Soo dhaweeya.
Soo dhaweeya.
Idinkani ku ogyihiin.
Adinka waa faraxsantihiin, anaka waa murugsanahay.
Markuu soo laabanaya idinkaa murugsananaysa, anakaa faraxsananaysa.
Laakiin Hadduu fiiri, hadduu waddan kale aadi lahaa way nala murugsanaan lahaayeen.
Laakiin hadda iyaga tagoyaan.
Laakiin hadda iigu
Walaalnimadu waa wehel wadna qura wadaago, weligoodna weligoodna kala goyin. Walaalnimadu waa wehel. Walaalnimadu waa wehel wadna qura wadaago, weligoodna weligoodna kala go'in. Walaalnimadu waa wehel.
Ugu dambeyntii waxaa la imaaday airportka. Intay murugada ku bilaabanay ilaayo.
Wallaahi bilaa waa soo xiixiisaan.
Asadow, wax badan dadku waa wadeen, maanta adaa lagu wadooyaa.
Maanta asimiyaa run miyaa?
Waxa waaye yaa dambe safar maluu oga maba safraayo, waa soo xeeray kaloosi.
Hadda dadkaas waa ka jirtay, adaa lagu soo
Adaa lagu soo weytinayaa, hadhowna adaa lagu soo dhaweynaya, Asad.
Badan airportkan dad badan waa ka waday oo waa ka sagootiyey halkan kuu dhe. Marka waxa waaye markii waaye.
Markaaga waaye.
Ninba maalintiisa waa maraaye, waa soo maraaye, waa maraysaa maanta, Asadow.
Waa maroosay IMK xitaa waa
Anaga keligay ma maraay, qof la sii jiidan karaa maane keligay waaye. Keligay ma kari, ani labankii kamida hoos ku jiida.
Imika dadka maxaa kaa reebay? Maxaa dadka kaa reebay? Dadka intay soo raacooyin, maxaa jidku maraysaa keliya?
Qofka sii wadi karaa. Laabasho maa waa sii
Kafee soo marsan kuyaa madaxa xanuunay ka saaxiibkii baan jecel.
Waa inta waaye.
Haddaa lagugu soo dhaweynaya.
Waniga xataa baanu heesaa.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo.
Oo fikiraysaa wallaahi bilaahi. I'm sorry, man.
Caadi caadi. Maxaa.